Dharka micnihiisa ma aqaantaa marka hore?
Saacada kuu gala u socdaa.
Abbaay, ninkaas aniga ka argoosana.
Ima argoosanaysa, anaa kasoo lama ka hora sameyn lahayd. Ma nin ani kuu diraa daqiiqad saan kugu soo jibiyo? Araga tagaryaa.
Ii wac ninka contract naga dhexeeyay.
Halo? Haa, booska kuu baahan. Ayuu anaa sheegay. Boss waa mashquulsan yahay weli.
Haddaan u baahanayo mashquul wax la dhahayo ma jiro. Hadda daqiiqada hadda la taagana u baahanayo. Iigu celi ninkii. Anigii dhibanaan la hadlayo.
Halo? Haa, booska la hadal. Isagaa kuu baahan.
Hadda maa keentay inaad dhahdo micnaha mashquula ahay iyo saana ahay, 3 daqiiqo kadib haddaa ii imaan wayso adii iyo gaarkaaga.
Yes.
Yaaba iigan qiilinaya, ma askariga xumaa haldablaha ahaya? Maanta maxaad kasoo doontay gurigayga? Weli gurigii fadhiga baashaalka aan noogu talgalay.
Weliba anigoo askari la wax degle ayaa maanta gurigaada kugu imaaday. Taasna waxay tahay awood aan leeyahay.
Ruulka ii yaallaa wuxuu yahay eyga xitaa hadduu xaafadeydii imaado inaan soo dhaweeyo, balse eygaa kaa sharaf badanoo wax weyn u dhigaa. Bal soo qaada kursigan aan ku wada hadalnay.
Fariid. Saasna waa u hadlaysaa, gurigaanu kursiyaasha caagaa laga helaa miya?
Waxaa loogu talagelay iyada noocaada camal inay ku fadhiistaan kursiyaasha.
Maar waryaa mahad, dee maxaa meed iskaga dhisay maadashid hurdo ah olba bakti baa aheede, anaga bakti soo wax ka dhignay. Waryaa hadde ninkii saan kuu soo gala u tagayaa ya faashada aan siibaha ku celinin miskiya meesha ku fiicanta. Dhakhtarkan wuxuu dhihi okay waay u dhahay. Ninkii saacada kuu gala u socdaa.
Abbaay, ninkaas aniga ka argoosana.
Ima argoosanaysa, anaa kasoo lama ka hora sameyn lahayd. Ma nin ani kuu diraa daqiiqad saan kugu soo jibiyo? Araga tagaryaa.
Ka raacaya.
Haleegiyaa soo laabta waryaa oo iraacay.
Ninkaas oo ku kalsoonahay, laakiin abbaay, ma ku raaco.
War ima raacaysid, ima raacaysid, ima raacaysid, meeshaad joog.
Abbaay, please, abbaaya.
Ima raacaysid, nawada niyo is ilaali, take care.
Ay abbaay.
Naagta intida way joogtaa, waxaad doonta u tirso. Dhakhtarkan wuu ku imanaya, confirm waay xaaladaada.
Ay abbaay.
Alright.
Fi amaan illah abbaay.
Okay, insha Allah.
Fi amaan illah. Bella. Ma imaatay?
Waa iskeenay. Ah, fadhi, fadhi, fadhi.
Soo fadhiiso, Bella.
Fadhi, sidaa u fadhi. Intaasaan dhahanta ku kolaabsanahay. Sidaada kale.
Bella, aniga waa ku fiicanahay.
Way dareemaysaa xanuun see ka tahay?
Waa fiicanahay, Bella. Bella, waa fiicanahay.
Ah, ka daa gacanta haddee. Ka daa gacanta. Maxay tahay mashquul? Isbitaalka xitaa waa ka baxaa. Uga xitaa midhiis anoo maqan oo baabuur anoo jiray, maxay tahay sidaan?
Abaayaa degdeg igu soo waday.
Oh, aba. Abaya.
Way maqan tahay.
Maxaan abaya mali baraya miyaa?
Abaayadiisa u moodid maaha, Bella.
Maxay sidee tahay?
Caraysan tahay oo nimankii dhibkan ii geystay raadinaysa. Waqti aan ku barana ma joogo, Bella.
Dhib malaha, marar kale ka badan insha Allah. Waxaa tirsan zaid ma xanuun ku haya?
Maya Bella, laakiin please, xumaan ha ii fahmin. Iska bax. Ma rabi abaayaday inay igu imaato oo ku baryaa, please Bella.
Iska bax, maxay tahay? Ani caafimaadkaaga umaadin ku arka umaade. Saa kuu raadina dacaska iga dhamaaday.
Walaashiisa.
Moobeelka hadaa kaa soo cuni busy oo ahaa.
Walaashay aad iyo aad ay u kulushay, xataa telefoon layma ogolo. Waa ku baryaa, please.
Alora.
Markii ayadaa igala baxday.
Alora, haddii saas walaasha uga cabsanaysid, maxaa ani jecel iigu abuureysa?
Bella, please try to understand me.
Okay, Ilaah ku caafiyo.
Isku day macaanta inay fahanto, please. Markaan imaado meeshii ballanka inoo aheedaa kugu imaan doonaa, bye. I love you, Bella.
Ani meeshan uma imaanin inaan kula marmo, weliba hadalkayga aan kugu khasaariyo, balse aan kuu sheego muhiimaddan u imaado waxay tahay, looma baahna inaan marmno ani adig.
Waa tahay, soo daa waxa hayso.
Muhiimad intaa u imaado waa fahmi kartaa, waayo naftirkaada waa og tahay waxaad magaalka aad ku samaynaysid, masaakiinta aad leynaysid iyo daroogada iyo waxa sharci darrada magaalka aad kusoo xareynaysid. Noocaada oo kale waa balan inaad weligaa aad ku waari doontid xabsi ama maalin cadday aan ku toogan doono. Waa inaad isku badnaataa.
Adigii iska daaya wasiire, adig kaa weyn ra-iisul wasaare baa aniga waxaan gudi iyo waxaan sameeya waxba ka qaadi waayeen, balse adigoo askari xun oo laba dable inaa meesha ka bootayso, taas waa tu anigaa kuu yeelay. Balse waxaan ku tusinayaa dharkan xun aada wadatay inaan kaa dhigo.
Macnihiis ma aqaantaa marka hore? Noocaada oo kalena ma awoodo inuu dharkan bixiyey.
Waa tahay, dharkan wax uu micno uu ku fadhiyo ma lahan. Anaana dadka u geliya, anaana ka siiba. 24 sac gudahooda waxaa ku tusinayaa adigoo banaanka saxan wadato oo tuugsanayso, waadna arki doontaa.
Dharkan maalintan gashanayay waxaan ku dhaartay nin noocaada oo kale inaan magaalkuba aan ka sifeeyo, balse adi waxaa ii qabatay 24 saac. Balse nin noocaada oo kale aniga waxaan awoodaa in 12 hours gudahooda inaan magaalka aan u sifeeyo.
Okay, ma arki doonaa waqtigaad qabsatay, waqtiga ani qabsato, waa arki doonaa kii badiy.
Hey, lugta waa aragtaa, laakiin macnaheed ma fahantid miya? Macnaheed waxaa waye inaad baxdid. Orod kac.
Abow, see tahay?
Waa fiicanahay, maasha Allah.
Maxaa maanta meeshaan keliga ku fadhiisay? Ee la hadal haddee, mobilka iska daa walaalo.
Hee baa kula hadlayo, ilaha stress kale iska ka haystay.
Abo, stress ma ka baxdid miya? Maxaa saan stresska ku haya maxay tahay?
Suu wuxuu jiraa? Si wuxuu jiraa ma anaa kuusoo istaagay mise adaa isoo fadhiisanaysa? Ee dhibka jira ii sheeg.
Waa fikiroosaa, maxay tahay saa? Maxaa kaa qaldan?
Saan u fikirayn, gurigan kiradiisa an la iguma sugayo.
Abo, waxaas arsaaqaas Allah haayo. Kurbadan maxay tahay in lagu dhahay camal wax weligaa ma helaysid?
That's why aan u fikirayo. Dhib kale ma jiro.
Abo, laakiin taas waa laga fiican yahay.
Ee maxaa ka fiican ay haysaa baay maxanta?
Murugtan waa laga fiican yahaa ku dheh. Abo, maxaa kaa qaldan?
Waan rajeynaya inaan farxaddeeda dib u heli doono. Laakiin
Mise qofaa jeclaatay oo ma fahmin dee, fahansii.
Aniga
24 hours oo dhalato dhamaata saan le murug adoo farxays weligii kuma arkine.
Abaa, maxaan qof jeclaadaa? Anaaba teydii meeleen leh. Qof waxaad jeclaan kartaa markaa meel wax ku ogtay ma oho. Anigaaba teydii meel ula oo waxaa qabta la. Waxa sameeya ma aqaano. Murugta, that's why aan telefoonka iskugu mashquulinayo, murugta si ay iga baxdo. Sida kale hadda maxaa ii haysaa?
Murugta shaytaana farxad u tahay. Ha murugoon abo, arsaaqda Allah hayaa ku dhahay. Ma fahamtid?
Maanta haddaa qadad tahay, beriyaa dhargeysaa, wax weyn ma aha.
Insha Allah.
Ii farax.
Waa rajeynayaa, waa igu ogta midaas. Thank you, bye.
Farxadaada ma aragnayo, saan ka kac yaaqeyo.
Haye abay.
Laakiin abow, hal midaan rabaa inaa
Maxaa waay halkan?
Abow, maxaa rabaa? Shopping aan rabaa, lacag shopping aan rabaa.
Lacag? Xaaladeeda ma ka war haysaa?
Abow, maxaa dhacane?
Shaqada in laiga soo fiijiyo waa ka war haysaa, sooma?
Maxay dhahay?
Anigaa meelaa cirib dhigala, adina lacag shopping aa ka hadleysaa. Guriga kiridiis meelaan jiifano saan ku keeni lahaa aan aniga falkeeda ku jiraa. Shaqadii baa laiga soo fiijiyey, maqaayadda yarteedan fiijisana waa laiga soo fiijiyey. Wax kaloon gacan ku haya ma lahan. Wixii rabtaa habeenkii maalmihii aan qabanayna gacan kuma hayo. Marka adina maalin walba waxaa ila soo taagantay shopping. Shoppingkaaga ma dhamaado miya? Hal mar waxaa iskaga soo adeegan weysa, lacag waaba ku siiyey intii ku siin kareen. Xalkaaga xalka walaalka inaad ka war haysaa fiican intaada shopping aa ku fikirin.
Okay walaal, haddii sidaas tahay anigana shaqaa raadsanaya, waa shaqeynaya oo garabkaaga taagnaanaya.
Maya, ma shaqaynayso, ma kuu ogoli inaad shaqaysid, ma rabi inaad shaqaysid. Adiga guriga joog, aniga kuusoo shaqaynaya. Dhib iyo dheefba meelaan ka keeno anigaa dadaali, anaa walaalkaa kaa weyna. Inaad rafaadid oo hadhow la dhaho mar Samiir walaalkiisa shaqaynaysa oo meesha waxa qabanaysa ma raba inuu dhaho.
Abow, wax weyn maaha.
Gurigaan anaa awoodin waxaan alaabtan quruxsan maalin walba wax xabad u keenayo, waa in adi lagaa dareemin lacag la'aantan hayso. Saad u faraxsanaatid, i faraxsanow. Hadda shilin lacag ma hayo. Walaashii xaaladeeda kama warhayso, anigaa lacag iska weydiinaysaa.